Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Qorilugud oo ka san gobolka Togdheer, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahana Cabdiraxmaan Camaar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku mariyey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka degmada Qorilugud, maamulka degmada, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Qorilugud, madax dhaqameed, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda, iyagoo wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey degmada Qorilugud.
Waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada Qorilugud, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta kulanka aad booqashada aad noogu timaadeen.
Ku soo dhowaada gobolka Buuhoodle iyo degmadiisa Qorilugud. Aad baanu idinku soo dhoweyna, waana idinku faraxsannahay.
Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga waxaanu u soo dhoweynaa si mug iyo sharaf leh. Waxaanu leenahay degmadii Qorilugud ku soo dhowow. Waxaanu leenahay waa dalkaagiyo ku soo dhowow, waa dal dadkii aad madaxweynaha u ahayd.
Aad iyo aad waxaannu horta idinku soo dhowaynaya aan been ahayn go'aankaa geesinimada leh asalcaalkaa iminka qaadateen.
Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horreeyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay.
Inta yada hadhayna waannu ku dhimanaynaa inaannu calankaa difaacno, diyaar baannu u nahay. Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay. Inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay. Inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay. Inaannu dalka u dhimanno diyaar baannu u nahay. Inaannu u dhaawacno diyaar baannu u nahay. Naf iyo maal lamaanaa hadhin.
Somaliland dalka way wada leedahay, laakiin ragga halkaa ku dhimanaya si gaaraha loo ogaado.
Madaxweynaha qarankana waa soo dhowaynaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kaliya laab ah.
Waxaan aad iyo aad reer Qorilugud iyo deegaanada uu xukumaba aan ugu mahad celinayaa inaad qaadateen oo ku dhaqanteen amaradii laydin siiyey ee ahaa inaad waddankiinna iyo inta aad ka degtaan Somaliland inaad difaac.
Halkanaynu maanta joognaa waa gobolkii Buuhoodle, degmadii Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ugu weynayd uguna soo galbeedaysay. Waa degmo caan ah oo la yaqaano, halgankii horena caan ku ahayd, halgankiina weli ku jirta. Reer Somalilandna ama caloosha Somaliland ha ku jiro ama darafyada ha joogeene, halgankii dee weli ma dhammaan. Innakunba isnidhi ee muu dhammaanba halganku.
Halkan Qorilugud oo aynu maanta joogno, dadkana waa dadkii halgankii horena qiimaha iyo qaayaha weyn ku lahaa. Marlabaadkana waxaynu wada xasuusannahay dhibtii ka dhacday dowladdii kaliditaliska ahayd ee dadka sida nacabnimada le ula dagaalantay, dhibaatadii ka dhacday dadkii soo afjaray, halka nabaddii lagaga shaqeeyey, go'aankii wadajirka loo qaatay, nabaddii laga hirgeliyey deegaanadii reer Somaliland nin kastaa la wadaagayseen. Haddana mid gaaroo dhib laba idinku dhacdayoo dadka shicibka ee halkan joogaa inaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalno.
Waxaad noo soo dhowayseen si walaalnimo iyo sharaf badan. Waxaa ka muuqata tii laga hadlayay ee guud ahaaneed lalahaa doorashada gacantaasaan ku galaynaa, difaaca qarankana taasaan ku galaynaa, idinkoo duruufaha ku jira sidaa saakaad samayseen, farantigana waad ku jirtiin.
Dadweynaha reer Qorilugud, sida aad noo soo dhoweyseen iyo dadaalka ka gasheen iyadoo duruufo gaara oo kuwa meelaha kale ka duwan aa leedihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dhammaan gobolladii aanu soo marro o dhan, Saaxilka soo bilow, Togdheer ku dar, Daadmadheedh, Saraaronu shalay soo marray iyo Qorilugudba. Aad iyo aad baanu wafti ahaan iyo qaran ahaan ba idinka mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay, waar dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya Waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cid lama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaa dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya, waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday. Qaran iyo dadkiina way garab taagay. Weelka waa la culayaa, wixii dhexdeena waa la culayaa, doorashadaasaa lagu culayaa, iyadoo isu dhanna way wad qaadanaysaa. Taana yaa laga werweri, dhibtana waa loo adkaysanaya, horena ugu adkaysan jirteen. Annagu wixii aana farteen waxba idinkala hari mayno. Qaranka Somaliland ka u bariya ka u galbeedaya, qaranka oo la soo weeraray waxba kala hari
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqashooyin ku maray qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaana halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad uu markaasi kaga hadlayay safarkiisa, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey bulshada iyo maamulka degmada Xeraale ee halkaasi kusoo dhaweeyey.
Madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Xeraale, culamaadudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, inta laga kooban yahay, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimaha badan ee milgaha sare leh, sharafta badan ee lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay reer Xeraale, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan soo daahnay, aad iyo aad meesha loogu daahay, qoraxdoo kulul. Waxaan leenahay aad iyo aad baan raaligelin uga bixinaynaa, runtii waa ka xunnahay. Mar kale sugitaankii iyo waktigii dheeraa waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaan reer degmada Xeraale, mudanayaal iyo marweyn, degmadan Xeraale iyo deegaanada ama hoos taga ama deegaano kale oo ku dhow, dadka degan waa dad Galmudug iyo Soomaaliyaba taariikh ka leh oo lagu yaqaano wanaag iyo dacwada iyo diinta lagu yaqaan weeye. Waa dadkii u ahaa saldhigga u ahaa dacwada iyo diinta deegaanadan Galmudug iyo guud ahaan dhulal badan oo ka mid ah Soomaaliya. Kaalintaas iyada ah way ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wanaaga haddana u horeeyaan, waana u horumari doonaan insha Allahu tacaala. Degmadan iyo deegaankan sida soo kabashada iyo dib u dhiska ka muuqdana aad baan u bogaadinaynaa. Waktigii koobnaa runtii waa naqaanaa xawligii ku socotay. Waxaana leenahay siday saldhigga u ahayd oo deegaanada xarun ugu ahayd oo meel loo soo waxbarasho taga ay u ahayd, sideedii iyo ka sii badanna ha sii ahaato, halkaas ha laga sii wado. Fadhi baan isku waraysanaynaa culamaadudiinka, odayaasha iyo salaadiinta, dhammaan madaxda degmada, mas-uuliyiinta kale. Waxaanu wada joogaynaa halkaan uga arrinsanaynaa arrimo badan oo muhiim ah oo maanta imaanshaha aan degmada aan ku nimid Xeraale ku saabsan, sida haddeer ba laga dhawaajiyey. Mar kale waxaan idin leeyahay reer degmada Xeraale iyo deegaanada kula dhow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi ayaa waxaa laga daafuray makhaayad lagu magacaabo Maaha Lodge and Restaurant.
Waxaana daafurkeeda ka qayb galay fanaaniin, ganacsato iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa habeennimadii xaliyeed laga daafuray xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi makhaayadda Maha Lodge and Restaurant oo makhaayad si heersare loo qalabeeyey. Makhaayaddan ayaa waxaa laga furay goob istaraatiiji oo ku taalla xaafadda Kileleshwa, waxaana loogu talagalay dadka ku nool xaafadda iyo magaalada Nairobi. Waxaana daafurka makhaayadda Maha Lodge and Restaurant lagu casuumay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Ismaaciil Aarka, oo isagoo ka qaybgalay daafurka makhaayadda. Waxaana munaasabadda lagu daafurayay kasoo qaybgalay maamulka Maha Lodge and Restaurant, ganacsato, mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Makhaayaddan oo ah makhaayad si heersare loo qalabeeyay ayaad waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cunnada, cabitaanka iyo weliba macmacaanka. Sidoo kale makhaayadda ayaa leh goobo lagu nasto, kuwaasoo loogu talagalay inay waqti ku qaataan macaamiisha kala duwan ee makhaayadda Maha Lodge and Restaurant. Jiif Jawaahir iyo fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Ismaaciil Aarka ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay caawa kasoo qayb galaan daafurka makhaayadda Maha Lodge and Restaurant, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen maamulka makhaayadda.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah inaan hortiina soo istaago waqti farxad lana aan caawa wada qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Caajiska iyo qabowga badanoo ayaanta nagu dhacay waa iska qaadaynaa. Qurba joogto hadday joogto nasiino badan ay qaadanayaan, dad badan oo jacayl haya hadday joogaan xataa wallaahi waa daaweynaynaa. Heesii loogu talagala qof kasta sida siduu rabaan u yeelaynaa. Caawa maqaayadan fartay ka xiran tahay. Samiira, si adiga hees gaar oo dalbanaysa ma jirta? Sabireyn mikrofoonka marka la dhiibo waxba halaabay ma ku dhihino. Sabriin, iga raalli ahow, fudaydkaas cilad kale mariya haddaayan kuu sheegay aniga. Aad u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaynaa, waqti fiican aan qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, thank you so much. Kusoo dhawaada maqaayadan iyo meheradan, adinkaa laydin furay, adinkaa iskale. Haddaan isku soo xiisno maalin walba waa isku imahaynaa, waa isku soo noqnoqonaynaa. Aniga teeda kale saa u bartay waayo luuqan anoo soo gelaa la arkaysa, walaalow fanaan yaa kuwa camaaqan anoo soo socda la arkay idinkugu jawaaba. Aad u mahadsantihiin, thank you.
Maha Lodge and Restaurant, cunto taya leh, bilac fiican, haddaa wareerto meel aa ku nasan karto, kabishiinka aa ka cabto, 3 beriyaa ku socone, faydaa dhahdo, express highway aa fuulee. Marka soo dhawaadaan leeyahay. Waa qaali ma aha, waa meel iska fiican oo iska jaban oo gabar yar oo soo dadaashay ay furtay. Marka niguma sii daalinaya, caawada waa baashaalka iyo sida aan hoteelka u furnay ilaa iyo waaberi waa isla joogaynaa. Soo dhawaada. Qofku madaxa xanuunana xabad kabashiino ha cabo fayudheye. Marka noo soo dhawaada, marti annagaa noo tihiin, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Wallaahi kuma soo koobi karo hadal fanaankeena sharafta leh oo meel dhar nooga imaaday oo caawada annaga meeshaan muusigiisii faraha looga gubtay ku tumaayo. Waxaa kale oo ganacsatadii aanala joogto, waxaa nala joogto walaashay Khadiijo, ganacsatada matalayso oo caawada ayadana nagala ka qayb qaadanaysa meeshaan.
Xakiimo Cabdi oo ku hadlaysay afka maamulka sare ee makhaayadda ayaa sharaxaad ka bixisay makhaayaddan casriga ah ay ka fureen xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi.
Magacayda waa Xakiima, waxaan ahay maamulaha maqaaxida aan ka furnay Kileleshwa, Maha Lounge and Restaurant. Maasha Allah, maqaayad aad u ballaaran baa meeshaan ka furnay, ganacsi aan halkaan ka bilownay. Ilaahay hanoo barakeeyo. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan reer Nairobi, waxaan leenahay welcome. Maqaaxida wax walba cuno, everything that you need waa laga helayaa. Maxaan yidhahdaayo, maamul fiican, maasha Allah, meel qurux badan bay ku taalaa. Sometimes we even have entertainment like fanaaniinta, fanaanka u dambeeya, any kind of fanaan that you need, you guys, waa in keenaynaa. Specific dayga internetka nagala soconaysiin, social media like Snapka, TikToka, Facebooka, Instagramka, anywhere that platform aa nagala soconaysiin. De wayn soo dhaweynaynaa, welcome aan leenahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa furan, waxaana halkaasi kormeeraya maamulka degmada Howlwadaaga, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in suuqu furan yahay, saxaafaddu ay soo wada martay intiisa badan, suuqa uu shaqaynaayo, ganacsiga uu shaqaynaayo.
Halkan waa bartamaha suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Suuqa weyn ee Bakaaraha maalmahan waxaa la soo sheegayey in banaanbaxyo ay ka jiraan, sidoo kalena ay xiran yihiin goobihii ganacsiga. Waxaa la tilmaamayey in ganacsatadii xirtay goobahooda ganacsiga in ay ka soo horjeedeen canshuurtii dowladda ay soo kordhisay, balse maanta inta badan ganacsiyada suuqa waa uu furan yahay. Waxaana kormeer ku sameeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed. Guddoomiyaha ayaa la hadlayey ganacsatada goobahooda ay furneed, waxaana uu ka wareysanaya xaalkooda iyo sida ganacsigooda uu socdo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu la hadlayey dadkii shacabka ee halkan usoo adeeg doontay. Kadib kormeerka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey sida suuqa ganacsigiisa uu u socdo iyo sidoo kale qaabka dadka halkan usoo adeeg doontay ay ugu adeeganayaan.
Waxaan taagannahay suuqa weyn ee Bakaaro bartamihiisa. Waxaa jira maalmahan xoogaa rabshaa ka jira suuqiyo, waa xiran yahay iyo warar badan oo socday. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in suuqu furan yahay, saxaafaddu ay soo wada martay intiisa badan, suuqa uu shaqaynaayo, ganacsiga uu shaqaynaayo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, shacabkana u sheegno cid dowladdooda uga naxariis badan inaysan jirin. Horta inay shacabka ogaadaan dowladdu waxaysan xaq u lahayn oo canshuurana inaysan dadkeeda weydiihayn inay ogaadaan. Culaysadii jiray in qaar ka mida ay dowladdu ka dhintay inay ogaadaan. Waxaan rabnaa dadka qaaskaa ee danaha qaar gaarkaalena in shacabku ay ogaadaan cid dowladdooda uga naxariis badan inaysan jirin. Muhiimka aan rabnay inay dadku ogaadaan waa intaas: dowladdooda Ilaahay ka sokow ayadaa ugu naxariis badan shacabkeeda. Suuqu waa furan yahay, waad u jeediin, saxaafadda geeska geesay ka soo martay. Ciddii dangooniyale waa arki doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan ganacsatadii la kulantay ra'iisul wasaaraha, khudbaddii madaxweynaha shaloo ugu dambaysay nagula kulmay maamulka gobolka, guddiga sare maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo isla jira iyo ganacsatada isla jirta. Shalay ay ku kulmeen degmada Howlwadaag, nagana aqbaleen in suuqii la furo, maantana uu furan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dowladdu hadday canshuuridin weydiisto, waxaad ogtihiin dowladdiinnu dagaallada ay ku jirto, culeysyada saaran. Runtii markii la yidhahdo, hadda kor aniga marna Etoobiya jooga oo ay dagaal kula jirto Eritrea, hal shaksi oo ganacsiga wuxuu bixiyey 700 oo baabuur oo ku weliba ciidanka qaada ah. Dadkii shacabka ahayna waxay yidhaahdeen saddexdii albaaboo kireysneedba laba ha qaadato dowladda, ijaarkeedu kiradeed ha qaadato, ay ku taageerayeen ku runtii. Annaga shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa si dowladdooda cagaha isugu taagto inay canshuurtana bixiyaan, dowladdoodana garab istaagaan. Dowladdooda ayadaa u naxariisanaysa shacabkeeda, culaysaday dhibka haysta waa og tahay, heerka amnigu maanta mara waa ognahay, wax walba waa la soconnaa. Waxaan rabnaa ganacsigana waa furan yahay, ganacsatadana waa u mahad celinaynaa, dowladda madaxdeeda sarena waa u mahad celinaynaa oo shacabkeeda u ture oo u naxariisane oo la kulantay oo warbaahinta kala hadashay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ganacsigu sidiisa hore ku soo noqonaa. Dowladdu waxyaabihii ay ballan qaadana inay fulaan. Dowlad shacabkeeda waxay ka ballan qaadda waa fulisaa, wixii awaamiiroo bixisana waa inay fulaan, waana fulayaan insha Allahu tacala, waana fuleen. Haddana waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo hay-adaha amniga sida nabad sugidda, sida booliska oo kormeerka qaybtood nagu helinayey, kaalin runtii muuqato muuqato muuqatana ka qaatay in suuqu dib u furmo, inaan wax rabshadaahu ka dhicin. Runtii aad iyo aad iyo aad u geliyey maskax iyo waqti. Aadan ugu mahad celinaa sidii taliyaha nabad sugidda degmada, taliyaha qaybta Weliyow Cadde, taliyaha booliska degmada, taliyaha turumbataariyada degmada. Dhammaan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno si ay noo garab istaageen in shaqo wanaagsan oo ay ka furanto suuqa, in amnigooda xasiloonaado, inaan rabshada ka dhicin. Aad iyo aadaan rabnaa inaan ugu mahad celino hay-adaha amniga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, saxaafaddiinana waa idin mahad celinaynaa sida aad jeceshiin inaad runtii ugu dadaalaysiin inaad riboodka gaarsiisiin ood warbixinta gaarsiisiin shacabkiina.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Muqdisho.
Saddex caruur oo wada dhashay ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dab khasaare geystay ka oo ka kacay guri ay deganaayeen oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, siduu warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Cumar Saalixi oo halkaasi nooga soo warrama.
Inta la xaqiijiyey, saddex caruur oo walaalaha oo da'doodu ay ka yartaa ilaa 8 sano jir.
Ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri ay degganaayeen ee ku yaalay xaafadda Kaskey ee degmada Baardheere. Xilliga uu dabka kacayay guriga oo ka samaysnaa jiingado iyo cooshado ayaa waxaa ka maqnaa aabbaha dhalay carruurta iyo hooyada. Dadka deriska laaha qoyska carruurta geeriyootay ayaa sheegay inaysan helin gurmadkii loo baahnaa, taasi oo keentay in carruurta ay guriga ku gubtaan. Qaar ka mid a ehelada carruurta geeriyootay ayaa sheegay in musiibo ay shalay galab ka dhacday guriga, waxayna intaasi ku dareen qoysaska carruurta geeriyootay in ay yihiin dad danyar ah, waxayna codsi baaqa u jeediyeen dadka Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan qoyskan oo aan haysan meel ay ku hoydaan.
Oo aad u xun, shalay geligii dambe ayaa meeshan waxaa ka dhacay masiibo aad iyo aad u xun oo nolol iyo ay galaafsatay. Saddex carruur baa meeshan ku dhimatay oo halkaane oo isla dhasho, isku hooyo isku aabbe ah. Midka ugu weyna 7 jir uu yahay, midka kale kusoo xigay 5 jir uu yahay, mid kale kusoo xigana 2 jir ay tahay, gabar ay tahay. Masiibadaas baa meesha shalay ka dhacday xilli dambe oo galabkii ahayd. Markii dambena waxaa deg deg nagu soo gaaray booliiska magaalada oo iyagana gurmud noo soo sameeyeen oo ay ku mahadsan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta oo dhan meel kastoo joogta, cid ilaahay ciddii oo barnaamijka maqalka iyo muuqaalka maqashay, waxaan ka codsanaynaa gurmad inay u soo gurmadaan. Aabbaha hadda onoga dhalay qof hadda wax la weydiin karo ma aha, waa qof sasay, Ilaahay aaladiis og yahay, waa maamada saas. Ilaahay ayaa iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Masiibaduna ma saamayn dadkii ay ama dadku ka dhinteen ama hantidu ka burburta keliya ma saameyna, qalbiga dadweynihii shalay meeshaas yimaaday oo dhan bay taabatay. Wallaahi aniga markaan xala seexdo mar kasta waxa igu soo dhacayay wixii meeshaan ka dhacay iyo sida ay hal mar isu beddeshay dareenka ummadda ama qulubta dadka isu beddeshay iyo wixii meeshaan ka dhacay. Qof kasta oo damiir leh oo damqanahaya oo de wixii dhaka maqalaa waxay iskaga ahaanaysaa dhayal dhayal, laakiin qofkii soomaalinimo damqanaya ama damiir leh oo shalay meeshaa yimaada xalay inuu inta la baryo dadkii intii baaqiga haray baa ka suurtoobaya qofkii shalay. Haddana waa inoo suurtageli waayo xaaladaha jira inaan meesha wax ka barino. Marka waxaa
Ciidamada booliiska degmada Baardheere ayaa markii dambe gaaray guriga uu dabka ka kacay, iyagoona ku guulaystay inay damiyaan dabka, waxaana sidoo kale burburay dhammaan dhismihii guriga iyo dhammaan wixii agab ahaa ee yaalay guriga, sida uu ku warramayo taliyaha booliiska degmada Baardheere.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan hadda aan taagannahay shalay musiibaa ka dhacday. Guriga meesha hadda aan taagannahay guriga ku yaalay. Guriga hadda waa aragtaan, meesha waa meel bannaana. Saddex caruura iyo wixii hanti ahaayo meeshaan yaalay oo ku burbureen. Ciidanka booliiska gurmud ku horreeyo meesha u imaanay, gurmud dadka waa la qayb qaadanay, dhibka waa la qaybsannay. Hadda annaga keliyana kuma filnin, waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago oo dhibkan laga wada qayb qaato. Maamulka degmada iyo dhammaan dadka ku nool degmadoo dhan, dadkan waxay nooga baahan yahay garab istaag iyo inaan macnaha tusno dhibka gaari inaan la garab taagannahay. Wallaahi wax la fiirsan kara maahan wixii shalay meesha ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala ka ciidan ahaan, booliis ahaanna, wixii annaga garab istaag aan muujin karno waan sameynana insha Allahu tacaala.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wasiirka hore wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, sidoo kalena musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahana Deeq Darajo.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, Mudane Doctor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, islamarkaana ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa lagu qabtay magaalada St Louisburg ee gobolka Minnesota. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Minnesota, sida siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad iyo odayaal, kuwaasi oo ka sheekeeyey waxqabadka iyo wanaagga Doctor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyagoo u rajeeyey inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay.
Wasiirku, saad la socotaan, waa aqoon-yahan sare oo aad u sarreeya oo PhD holder ah, waana ninkii gacanta ku soo celiyey Wasaarad mataqaanaa duulistii iyo hawadii Soomaaliya muddo dheer markay maqnayd, wasiirkii gacanta Soomaaliyeed ku soo celiyey weeye ee Xamar salka u dhigay.
I'm really honored to be asked to come here. This is a great event for all of you. I'm excited because I'm sure you're excited to hear from Dr. Mohammed Abdullahi Salat Omar, aren't we? This is why we're here tonight.
And now I just want to say a word about our friend, Dr. Mohammed Abdullahi Salat Omar. This is a man that now is the second time I've met him. And every time I meet him and I talk to him, he is a man of great faith. Not just a faith in God, which I know he has, but he has faith in people in Jubaland.
Waxaan rabaa oo kale inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, madaxtinimada waa qori isu dhiib. Waxaan jeclaan lahaa inay dadka aan wax ka baranno.
Siyaasad wanaagsan say u horumarto, Soomaaliyana u horumariso. Jubbaland waxaa lagu yaqaanaa waa meel qurux badan, waa meel Kismaayo ah oo Kismaayo waa wada taqaanaan. Historically Soomaaliya haddii la fiiriyo waa dad karti ah, waa bad qurux badan, waa meel aad u wanaagsan. Marka politicska aan iska dhisna meel walba aan joogno, dadka leadershipka ahna ha laga doorto qualitygooda, yaan loo dooran reer iyo reer iyo reer.
Isaguna wax ku sii daray. Haddaan ruuxa horena habaaro, kan dambe intaynu nidhaahno waan jecellahay, maalintuu yimaadaan habaar ka dabageyno, weligeen caqabadda un bayna haysan. Bal horta aan sheekhaa hore u ducayno si meesha Ilaahay uga furfuro.
Haddii aynu isla garannay meeshii in ay isbeddel ay u baahan tahay, isbeddelkii waxaa loo baahan yahay dadka mucaaradkii inay sacrifice sameeyaan oo ay meeshii tagaan oo haddii bukuusama ogol yahay ay la challenge gareeyaan. Dhab ahaan marka la fiiriyo maamulka Axmed ee meesha ka jira, 13 sano hadda meesha joogaa, indha meel u socdana ma laha. Marka haddaydan sacrifice aydan samaynin oo aydan qarqarka la qabsanin oo aydan haddii bukuusama ogol yahay ay isagu wuxuu yidhaahdaa anoo media dhaawac wataan meesha tegay, idinkuna aydan maaragtay aydan mintidnimo aydan muujinin, dee u malayn maayo inaad wax ka qaadaysaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa wasiir Omar inaad guulaysan doontaan, guul baan kuu rajaynaynaa, laakiin mucaaradka intaad midayso in aad meesha dhex fadhiisato oo tagto oo dadkaaga u tagto oo aadan meeshan layska soo masaafurinayo inaadan u ogolaan.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey musharax Doctor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ciidanka Jubbaland oo runtii la dagaalamay cadowga, deegaano dhowr ana ka qabsada. Waxaan aaminsanahay ciidankaasi hadday heli lahaayeen dowladdii saxda ahayd, maanta Shabaab meeshaas ma joogi lahayn. Jubbaland hadda waxay dhisan tahay 13 sano sida la sheegay. Xaafad xaafad u gudubta ma laha. Dadka reer Jubbaland waxay u kala qaybsan yihiin qabiilo. Qof qabiilkaada ka duwan saaxiib lama noqon kartid, lamana sheekaysan kartid. Haddii kale waxaa tahay qof qabiilkiisii dhabarka ka jabinaya. Waxaan rabnaa dadkaasi la kala qaybiyey derbiyada dhexdooda la dhisay inaan ka qaadnaa u baahannahay. Kala qaybis waan ku soo jirnay muddo 13 sano ah. Waa cadow, cadow baan ka ilaalinaynaa, farahay ka baxaysaa. Haddaan aniga ka tago, yaa kaloo meesha qaban karo? Waxaasoo idil waxay ahayd runtii aflagaado ku ahayd dadka Jubbaland. Dadkaas waa walaalo, weligood way isla deganaayeen, wayna isla deganaan doonaan, ma kala guurayaan. Kala qaybintaasna muddo kooban oo keliya ayay socon doontaa. Anigu waxaan u taagnahay insha Allahu tacaala in aan doorasho keenno Jubbaland oo doorasho ka dhacdo. Madaxweynaha hadda joogo wuxuu soo qabtay iyo wixii kaleba muddo ayaan ka joognaa, hadda waan aragnay, wuuna ku mahadsan yahay intii uu soo qabtay. Keliya waxa aan rabno waxay tahay doorasho xor iyo xalaal ah inay meeshaasi ka dhacdo.
Culummada Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhammaystirka Masjiduraxma oo ku yaala xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sidoo warkaan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Masjidka Alraxmaan oo ku yaala xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dhismihiisa ay ka qayb qaateen dad muxsiniina oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Masjidkan oo ka kooban laba dabaq ayaa dhismihiisa hakad galay, waxaana dadka muxsiniinta laga codsaday inay qayb ka qaataan dhammaystirka masjidka Alraxmaan ee ku yaala xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan. Qaar ka mid a culamaa u diinka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dadka muslimiinta ee xoolaha Ilaah siiyey inay qayb ka qaataan dhammaystirka masjidka Alraxmaan.
Marka baahida masjidka hadda taagan, lacagta loo baahan yahay waa 19,604. Waxayna kala yihiin sida loo kala leeyahay. Qayb waxaa la yidhaha maanadobaro. Maanadobaro macnihiisu uu yahay shaqaalaha lacagta ay qaadanayaan. Maanadobaruhu waxa waaye 3,965. Qaybna waxaa la yidhaha mitiryaale. Mitiryaaluhu wuxuu qaadanayaa 1,500, 15,000, 15,639 na mitiryaale ayaa qaadanaya. Marka haddii si kooban aan u sheego, shamiiddu wuxuu u baahan yahay 520, kiishkii waa $7. Caro dhismo wuxuu u baahan yahay 15 kiish, 15 kaariko, kaarikadii waa $85. Buloketi wuxuu u baahan yahay 3,000 oo buloketiya, halkii xabo waa 0.5 ama nus dollar. Wuxuu u baahan yahay mutuneel 700 oo mitir, halkii mitir $6.50 waaye. Wuxuu u baahan yahay macjuun 90 kiish, kiishkina wuxuu joogaa $12. Ismaalto sideed falaag, halkii falaag wuxuu joogaa $18. Gaas, tubeti, kalaris laysku celcelshay waa $100. Dariishad wuxuu u baahan yahay lix dariishadood, halkii dariisho waa 150, aluminium waaye. Albaabku shan albaab ayuu u baahan yahay, halkii albaab waa $190. Bir 10 kiish, halkii 10 kiintaal, halkii kiintaal waa $70. Jay shan kaariko u baahan yahay, halkii kaariko waa $160. Lacagtaas haddaad isku dhifataan oo total garaysaan, waxay noqonaysaa materiyaale macalmaanadoobaro qaybtan hadda loo baahan yahay waa 19,604 dollar.
Qofkii camal fiican sameeyey xataa in laga aqbalay in kale kala meheliyo, wixii ka horreeya Allahu aclam waaye. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa samafalka iyo wanaagga camal falo Ilaahay ajirkooda ka hooji maayo, ma ka khasaarayaan. Nabigeenna waa kaas calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: alla daraadii qofkii beytullaahi masjid u dhiso, asagoo alla daraadii ula jeedo, niyo khaalisa saafiya, wax ku darsado masaajidkaas, haddawna kulligii dhisi karin wax ku darsado, intuu ku darsadee Ilaahay alcaaf mudaacafa uga dhiga, isagoo masjid dhisoo kaleeto Ilaahay inuu siiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilaahay kuma cusla. Bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, isugana wuxuu leeyahay beyt ayaa Ilaahay u dhisaa, jannadaa loogu dhisaa. Waxaan isugu wacaynaa oon isugu yeeraynaa oon maaragtay isku tirtirsiinaynaa, isku ballaminaynaa in masjidkan Masjiduraxmaan loo soo gurmado oo gacnaha loo furo oo quluubta loo furo oo jeebabka akoonada loo furo oo khayrka lagu soo shubo. Qof walbabuna waxaad wax sadaqa yaraan ma laha.
Waxaan u baahannaha un wax kale maahana, waxaa waaye masjidka qabyada uu naga yahay. Waad arki doontiin hore gadaala laydinkaga, insha Allah laydinka tusi doonaa inaad usoo dhaqtantiin. 19,000 kaliyana hawshu maahane, ilaa 55,000 oo masjidku u baahan yahay. Haddii noola keeno shamiindo waa rabnaa, bir waa ka maqan tahay masaajidka weli, waa rabnaa haddii noola keeno, bulakeeta haddii noola keeno waa rabnaa, cara haddii noola keeno waa rabnaa, mutuleelkii la dhigi lahay haddii noola keeno waa rabnaa.
Waxaa kaloon u baahanaha lacagtii maanadoobarada aan ku dhiibi lahayn, laannahu dad shaqaalaha haddii lasoo waxeeyo dhididkiisu intuuna engegino, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka ajirka ajurkiisa hala siiyo. Waa nagala rabaa lacagta maanta ninka shaqeeya ee ku dhidida meesha lacagti la sii lahay waa nagala rabaa. Waxaa laga rabana waa muslimiinta.
Marka waxaan rabnaa masaajidkan in naloo dhiso, inta muslimiinta ilay wax siiye inay noo dhisaan, iyo diriska saan rag iyo haween u leenna inaan u gurmano, inaan wax u qabanno, anunkoona anfacaa, owlaadaanyo anfacaa, intii naga dambayso anfacaa, adinkana Ilaahay ajir idinka siiha, ajir oo mataqaanaa dhammaahin ayaad ka helaysin oon ka wada helaynaa. Inaan usoo gurmadno ayaan rabnaa. Masaajidkaas Masaajid Raxmo oo ku yaalo Kaaraan, dhinaca Argentiin, meesha leera telefishka geestiisa bari waqooyaada ayuu ku yaalaa. Marka meeshaasuu ku yaalaa. Intii muslimiina waxaan rabnaa inay usoo gurmadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Anigoo Tolmaan ayaa warka inii soo jeedinayay, farsamadu waana qeyb. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo ammaano.